Howshaada kale oo dhan waad iloobaysaa, waa laga mashquulinayaa. Barnaamijyadaada aada wadatid ama horumarkaaga, hore u socodkaaga oo dhan waa laga mashquulinayaa. Dib aad u dhacaysaa. Shaqadaada oo dhan waxay noqonaysaa inaad difaac gashid, qof walba wax soo qoro inaad ka jawaabtid, mid kastoo ku soo caayo inaad block garaysid. Shaqadaada oo dhan taasay kusoo koobnaanaysaa, howshaada kale dibay u dhacaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan dhowr su-aaladood aan ka jawaabo, su-aalahaasi oo iga soo gaaray asxaabta ku xiran channelka Qays iyo Raxma iyo baraheena bulshada sida Facebook, Twitter iyo Instagram oo kale. Su-aalahan dhammaantood waxay ku saabsan yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwa social media isticmaalo iyo dadka ku xiran iyo asxaabta ku xiran ama bulshaweynta qeybaheeda kale oo ku xiran baraha bulshada ama la socdo waxa baraha bulshada ka socdo. Saad ciwaankaba aad ka aragteen, su-aasha ugu horeyso: dadka Soomaaliyeed ma xaasid baa mise isticmaalka social media ayaa ku yar? Qofkaasi wuxuu yidhi: waxaan leeyahay YouTube, waxaana igu xiran dad kor u dhaafay 50,000. Mar walba waxaa daawado muuqaaladan soo geliyo 20,000, 30,000 aad daawato. 30,000 oo daawatay muuqaalkayga, waxaa like ii saarto hadday ugu badan tahay 100 ilaa 500 ayaa like ii saarto. See ku dhacday? Ayuu yidhi daawadahan. Waxaan isku dayayaa si guud inaan ka jawaabo aragtidayda Qays ahaan saan u arko. Waxaan rajaynayaa ama idinka codsanayaa, asxaabta ku xiran channelkeenna, inaad walaalahan qeybta comment uga jawaabtiin adinkana aragtidiina. Ani haddii aan u gudagalo aragtidayda, dadka Soomaaliyeed qof xaasida ma ku jira? Haa, wuu ku jiri karaa. Qof walba ama qoomiyad kasta ayaa laga helaa qof xaasid ah ama lagu tilmaami karo qofkaas waa xaasid. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ma wada xaasidba? Maya, dadka oo dhan wada xaasid ma ahan. Dadka waxaa ugu badan aan isleeyahay dad wanaagsan oo waxa naftooda la jecel yihiin adiga kula jecel ayaa ugu badan ayaan isleeyahay. Aqoonta social media miyaa ku yar dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed intooda badan, aan isleeyahay inta ugu badan, social media way la socdaan, wararka way daawadaan, muuqaalada way daawadaan, balse dadka inta ugu badan dad aan ciwaan u furneen ama account u furneen oo aan markaasi asagoo account haysto kula soconin muuqaaladaada. Way jiri kartaa qofku inuu aqoon u lahayn, sida dadka waaweynka oo kaleeto. Laga yaabaa inaysan haddii xataa account haystaan like-ta inay saari karin ama aysanba xasuusanin ama inay comment kusoo qori karin. Xataa dadaa jiro qoraalkaan garanaynin af Soomaali ah. Dadka isku mid ma ahan. Ma la is oran karo dadka oo dhan aqoon ayay u leeyihiin social mediaha qaabka loo isticmaalo YouTube oo kaleeto. Tusaale ahaan, laba qeybaan ku kala saarayaa dadkaasi oo muuqaalkaaga daawaday oo like kuu saarin ama comment kuu qorin. Saddex waxyaaladood oo ku saabsan YouTube qofku inuu sameeyo hadduu rabo, waa inuu haystaa account ama waa inuu haystaa ciwaan. Midda koowaad, subscribe inuu kuu saaro qofku hadduu rabo, waa inuu haystaa account Gmail. Waa inuu furtaa, kadib isagoo Gmailkiisa ku jiro YouTube soo gala, markaasi subscribe wuu kuu sameyn karaa. Like-na sidoo kale wuu kuu saari karaa ama dislike wuu kuu saari karaa haddii uu accountgiisa ku jiro ama ciwaan haysto. Sidoo kale comment wuu kuu dhaafi karaa ama aragtidiisa wuu kuu reebi karaa hadduu haysto ciwaan ama account u furan yahay. Saddexdaas ayaa ugu weyn. Saddexdaasi qofku ma sameyn karo ilaa uu haysto ciwaan ama ciwaan u furan yahay. Su-aasha labaad waxaa la yidhi: social mediaha qabyaaladu social mediana may ku jirtaa? Dadka social media isticmaalo iyo kuwa daawado qabyaalad ahaan ma la isku hiiliyaa? Qabyaalad ahaan miyaa la isku taageeraa? Waayo su-aashan. Horta walaal, social mediaha laga yaabaa inay jiraan dadka si qalada u isticmaalo oo ama laga dareemi karo inay jiraan arrimo ku saabsan qabyaalad. Balse si guuda haddii aan ka hadlo, dadkan social mediaha kasoo galo iyo dadka daawado badankooda isma yaqaanaan. Adiga accountigaaga ama YouTube-kaaga la daawanayaa, qofka ku daawanayo ama dadka kugu xiran, haddii aad 100,000 haysatid, laga yaabaa 70,000 inay ku garanaynin ama 90,000 inay ku garanaynin ayaa laga yaabaa. Qabiilkaad tahayba inaysan garanaynin ayaa laga yaabaa.
Keliya waxay dadka ku daawadaan muuqaalada aad soo dhigto, aragtidaada iyo waxyaalaha aad soo dhigto dadka ku raacayaan ama ku taageeraan ay ku daawadaan. Marka ma lays oran karo dadka oo dhan way iswada yaqaaniin, qabyaalad ayaa la isku taageeraa? Especially haddii aan ka hadalno YouTube, dadka intooda badan isma yaqaanaan. Haddii ay jiraan dadka isyaqaano oo qabiil isku taageerana, way dhici kartaa, taasi waa macquul. Laakiin waxaa ugu badan dadka social media isticmaalo, especially YouTube dadka isticmaalo, intooda badan waxyaalo ay soo bandhigaan baa lagu taageeraa, qabiil laguma taageero. Aragtidayda, qabiil laguma taageero. Su-aasha saddexaad aniga ayay igu socotaa. Waxaa la yidhi, "Qays, adiga YouTubeleyda kalama daawataa? Subscribe ma u saartaa? Like ma u saartaa? Commentiyo ma ka bixisaa?" ayaa la igu yiri. Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aniga YouTubeleyda kale waan daawadaa, muuqaalka aan daawada aragtidaydana waan ka dhiibtaa comment ahaan, like-na waan saaraa. Sidoo kale qof walba oo subscribe saaro channelkayga, markaan notification helo ama emailkayga notification ku helo, hebel channelkaaga ayuu kusoo biiray, markaan arko qof walba waan fiiriyaa inuu channel haysto. Qof walba oo channel haystana waan ku xiranahay. Hadduu raba hal qof, laba qof subscribe ha haysto, hadduu raba boqolaal, kumanaan ha haysto, numberkaasi ani ma fiiriyey. Waxaan fiiriyaa keliya qofka inuu haysto YouTube channel. Maadaama qofkaasi taageeray, aniga igu soo biiray, channelkayga kusoo biiray, anigana mar walba waan fiiriyaa, subscribe ayaan u saaraa. Tusaale ahaan, qofka ugu dambeeya oo maanta subscribe u saaray ama muuqaalkiisa aan daawaday oo gabar lagu magacaabo Maryam Sweet. Maryam Sweet waa gabar Soomaaliyeed oo channel, YouTube channel haysato. Notification ayaa iisoo dhacay. Tusaale ahaan, markuu notification iisoo dhacay aan emailkayga ku arkay, waan taabtay, waan fiiriyey, waxaan arkay inay haysato YouTube channel, inay haysato. Subscribe ayaan u saaray, kadib muuqaaladeeda ayaan daawaday. Gabadhaasi af English ay ku hadlaysaa. Waxaan aaminsanahay inay joogto Yurubta, London meelahaas. Meelay joogto ma aqaan, qabiilkeeda ma aqaan. Waa maalinta iigu horeysay. Way taageertay, waan taageeray. Adigana sidoo kale. Qof walba waxaan subscribe ku sameeyey qof, hal qof oo subscribe ugu jiro, qof labaad aan noqday. Qof saddex video ugu jirto, saddexdooda videoba aan daawaday. Marka dadka markay taageeraan, igu soo biiraan, qofkaas hadduu YouTube haysto, anigana waan ku biirayaa, like-na waan u saarayaa, subscribe-na waan u saaraya. Wax walba ee ayaka ii sameeyeen anna waan sameynaya, sababtoo ah way taageereen, waan taageerayaa. Simple. Maryan channelkeeda waxaa la yidhaahdaa Maryan Sweet. Insha Allahu tacala adinkana booqda, taageera u muujiya insha Allah. Su-aashaasina waan ka jawaab u maleyna midda igu socoto. Waxaan oran lahaa dadka social media isticmaalo, hal ayaan oranayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed oo taageera u ah ama dadkaasi shidaal u ahna, waxaan leeyahay hal ayaan oran lahaa. Haddii aan ugu hormaro dadka social media isticmaalo, walaalkay ama walaashay, haddii aad aragto dadka kugu xiran ama dad aan kugu xirnayn muuqaalkaaga daawado, qoraal xun kuusoo qoro, ama qabiila ku saabsanaado ama adiga shakhsiyadaada ha ku saabsanaado ama noloshaada kale ha ku saabsanaado, waxay rabta ha noqoto, qofku markuu qoraal kuusoo qoro, qoraalkaas oo aad ku faraxsaneen waxba ha ka soo qaadin, sababtoo laga yaabaa qofkan inuusan ku garanaynin, ay ka tustay keliya inuu hadalkaasi ku yidhaahdo. Dulqaad iyo samir ayaa loo baahan yahay. Midda labaad, dadka social media isticmaalo, YouTube iyo social mediyaasha kaleba, qofka haddii uu idin aflagaadeeyo ama ku caayo, ha ku degdegin inaad block saartid ama remove garaysid ama channelkaagaba ka qarisid. Waxyaalo noocaas ha ku degdegin, sababtoo ah boqolaal qof oo kugu xiran, kumanaan qof oo kugu xiran, kulli isku mid ma noqon karaan, mana ka dhigi kartid kulligood dad wanaagsan kama dhigi kartid. Ilaahay shanta farood ma simin, farba faray ka dheer tahay. Maadaama qofkani ka mid yahay asxaabtaada oo kugu soo biiray oo ku taageeray, ama xumaan ha kugu taageero, wanaag ha kugu taageero, halkaasi ha kugu jiro inuu ku attack gareeyo, waxay rabtaa ahaato, mar hadduu uu yahay asxaab ka mid a taageeradaada, ha ku degdegin inaad block saartid ama inaad tuurtid. Sababtaan u leeyahay arrintaasi, maalinta aad bilaabdo inaad qof block garaysid, inaad qof aflagaadada kuusoo qoray aada u jawaabtid, hooshaada kale oo dhan waad iloobaysaa. Waa laga mashquulinayaa barnaamijyadaada aada wadatid ama horumarkaaga, hore u socodkaaga oo dhan waa laga mashquulinayaa. Dib aad u dhacaysaa, shaqadaada oo dhan waxay noqonaysaa inaad difaac gashid.
Qof walba wax soo qoro inaad ka jawaabtid, mid kastoo ku soo caayo inaad block garaysid. Shaqadaada oo dhan taasay kusoo koobnaanaysa, howshaada kale dibay u dhacaysa. Midda labaad aan ku leeyahay dadka social media isticmaalo, marna ha iska weyneynin dadka kugu xiran ama asxaabtaada. Tusaale ahaan, qof subscriber badan haysanin, 10 qof ugu jirto, hadduu kula soo xiriiro oo ku yidhaahdo "Shout out sii", hayasin, shout out u samee. Hadduu ku weydiisto "Subscribe ii saar", hayasin, subscribe u saar. Sababtoo ah adigaba waa soo martay meeshaasi, hal mar 1000 kuma aadin. Waxaad soo martay hal subscriber, labo, saddex, afar, shan, lix, saas ayaad ku korto heerka aad maanta taagan tahay ku gaartay. Waxaana heerkaasi ku gaarsiiyey qofkan hadda 10 subscriber haysto oo ku baryaayo ayaa ka mid ah dadkaasi. Dadka hadda soo kacayo ama hadda kusoo biiraayo, hayasin. Ha ka xishoonin inaad videogiisa comment ku samaysid, ha ka xishoonin videogiisa inaad like saartid. Dadka qaarkood ayaa ka xishoonaya channelada yaryar inay comment ku sameeyaan oo magacooda halkaas laga arko oo lagu yiraahdo "Hebel baa halkaas comment ku dhaafe, channelkaas yar oo 10 qof bes ku jirto ayuu comment ku dhaafe." Waxaasi waxa laga xishooda ma ahan. Qofkaas walaalka comment u sameyso, halkaasi lagaa dhex arko, asaga ayay anfacaysaa, adiga ayay magac weyn ku tahay, sababtoo dadka waxay ku arkayaan inaad tahay qof humble ah oo cidna iska weyneynaynin ayaa lagu arkayaa. Tan social media intaas haddaan uga baxo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay, ama shacab ka daawado ku xiran social mediayaasha kala duwan, waxaan leeyahay haddii aad ciwaan haysatid, qofka walaalka muuqaalkiisa markaad daawatid aragtidaada ka dhiibo, waxba kaama dhimayso. Comment ku qor saad u aragto, ama qofku ha jeclaado ama yuusan jeclaanin, aragtidaad halkaas uga tag. Taasi waxay u noqonaysaa qofkan wax soo dhigayo feedback ama dhiiragelina u noqonaysaa, ama qalad hadduu ku dhaco wuu iska saxayaa, faa'iido weyn ayay u tahay. Haddii aad ka hesho muuqaalkiisa, like u saar, ha ka xaasidin, like u taabo. Waa haddaad ciwaan haysato oo aad like saari kartid, commentna ka bixin kartid. Qofka accountigiisana subscribe u saar, numberku ha u kordho, kor ha u kaco numberkiisa. Horumarka walaalka waa horumarkaaga. Waxba kaama dhimayso, lacag lagaama rabo adiga inaad comment u samayso, like u saarto, subscribe u saarto, waxba kaama dhimayso. Dadka aan ciwaan haysanin oo telefishinka oo kale ka daawado oo comment iyo like saari karin, ama dadka aan YouTube iska daawado oo ciwaan haysanin, ciwaan furta. Adinkoo ciwaan haysatin, walaalihiina ku taageera, like iyo comment ku taageera. Waalidkaaga hadduu YouTube daawado oo aa maaragta ku weydiisto "Qofkan comment see ugu sameeya, see waxu ku qora?" hadduu ku weydiiyo, fadlan account u fur. Waa bilaash, Gmail waa bilaash, cidna lacag lagama rabo. Account u fur, aabbaha u fur, hooyada u fur. Waxa halkaasi ka socdo haddii ay tahay waxa dhaqan xumo ah, aabba iyo hooyo way ka hortagayaan, maadaama ay dad waayo arag ay yihiin. Hadaladoodan in la maqla ayaa dhici karto. Commentiyada halkaasi ay ku qorayaanna inuu ka duwanaado ayaa dhici karto commentiya dadka kale ku qorayaan. Hooyada iyo aabbaha u fur Gmail, aragtidooda ha ka dhiibta muuqaalada ay ku arkaan ama dadka ay la socdaan channelkooda, like iyo comment iyo subscribe ha u sameeyaan. Sababtaan uga hadlay arrintaasi oo aan runtii waqti dheer aan u geliyey, adduunka waxaa lasku dhaafay taageero ayaa lasku dhaafay. Dadka Soomaaliyeed haddii la barbar dhigo dadyow kale, waa dad aada iyo aada u yar, ma ahan dad populationkooda aada iyo aada u fara badan. Dalkeennana waa dal kooban oo aan saas u weyneyn, dadkeennana sidoo kale waa dad yar, populationkeenna ma badno. Haddii aan isbarbar dhigno dadka daris aan nahay, Etoobiya, Kenya oo kaleeto, hal qof oo Kenya kasoo jeedo oo YouTuber ah ayaa wuxuu haystaa 1 milyan oo subscribers, wuxuu haystaa 2 milyan oo subscribers. Sidoo kale midka Etoobiya kasoo jeedo ayaa wuxuu haystaa 2 milyan oo subscribers, 4 milyan oo subscribers. Laakiin qof Soomaali ah weli lama arag oo milyan gaaray. Milyan iska dhaafay, 500 ayaa baryo noqotay. Taasina waxaa sababi karo inay xaasadnimo jirto iyo dadka oo social mediaha si saxa u isticmaalin oo sida maaragtay visitor ahaan iska isticmaalo oo aan ciwaan haysanin. Welbaasaan hore idiin sheegay, dadkaasi tiradooda iska yar tahay ayaanu nahay. Intaasi yarna hadday isku xaasido oo gacmo isqabanin oo isgarab istaagin, dadkaasi waan gaari karay. Dad saas naga badan ma aha. Kenya oo kaleeto, Etoobiya haba naga badnaatay, Kenya oo kaleeto saas oo dhan nagama badno, way naga badan yihiin. Annagaaba half ayaga ku jiraa, marka saas nagama badno. Marka haddii lasbarbar dhigo Kenya iyo Soomaaliya, nin Kenya oo YouTuber ah iyo Soomaaliya YouTuber, Oo Kenyaanna 2 milyan haysto, Soomaalina 100,000 haysto. Xataa muuqaalada haddii la fiiriyo, daawashada muuqaalada la daawado, video Soomaaliyeed hadduu rabo, wuxuu rabaa ahaado, hees ha ahaato, Qur-aan ha ahaato, hadallo caadi ha ahaato, waxay rabta ha noqoto, YouTubers Kenyaan ah iyo Soomaali haddii lasbarbar dhigo, view xataa laiskuma gaarayo. Walaalka aad magaciisa kor u qaadid, adiga unbay faa'iido ku tahay. Ani hadda tusaale ahaan waxaan soo qaatay Kenyan YouTubers oo caan ah oo YouTube-kooda, channelkooda 2 milyan, 4 milyan ku xiran tahay. Saas ayaa loo soo qaadanayaa qof Soomaali ah haddii kor loo qaado oo la taageero. Qof Soomaali ah channelkiisa oo saasaan aragnay ayaa la odhanaya. Taasina magacaasina adinka ayaa gaarsin kartiin. Marka waxaa leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha sharafta leh, kuwa channelkeena ku xiran iyo kuwa channelkeena ku xirnaynba, walaalihiina taageera. Qof walba oo walaalka ah taageer. Kuma oranayo waxa aadan rabin subscribe saar, waxa aadan rabin subscribe saar kuma oranayo. Kolley waad daawataa muuqaalada YouTube ka soo galo, waxaad jeceshahay waa taqaanaa. Qofkaas aad daawato taageeradiisa u muuji. Xataa haddii aad account haysanin, sababtiisa u furo, subscribe u saar, comment ku qor, tus inaad joogtid halkaasi. Qofkaas tus inaad joogtid, inaad ka mid tahay asxaabtiisa. Dad badan ayaa jiro oo aragtidooda laga faa'iidaysan karo, maskaxdooda maaragtay laga faa'iidaysan karo, balse arrintaasi sameynaynin. In laisku taageero wanaagga, walaalihiina kor u qaada, xaasidnimo iska dhaafa. Saan hore idinka codsaday bilaabga muuqaalkan, insha Allahu tacaala dhammaantiin aragtidiina ka dhiibta qodobadaas aan ka hadlay kulligood. Insha Allahu tacaala jawaabtooda hoos ugu qora. Ani intaasi waa uun aragtidayda. Aragtidayda iyo aragtidaana isku mid ma noqon karto. Aad iyo aad baad mahadsantiin, walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.